Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyaan idinkaga hayno Soomaaliya iyo waxyaabaha markaa taagan. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona oon idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka amniga oo amray in uusan dalka ka bixi karin taliyaha ciidamada badda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdo xasaasi ah arrintaasi ku saabsan. Xaguu ku dhammaan doona dagaalka cusub ee Farmaajo iyo Rooble? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa iyo Qaramada Midoobay oo jawaab ka bixisay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga mamnuucday terminaalka qaybtaasi Vamcom. Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin banaanbax ka dhacay dabka ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli ka noqdo. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, gambaleelka fura, le garey, share garey, arahdaaday waxay kula tahayna ka dhiibo. Mar kale kulanti wacan. Cabdilaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa amray inuusan dalka ka bixi karin taliyaha ciidamada badda. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa ku amray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya inaanu safri karin sargaalka lagu magacaabo Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ah taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa sheegay in taliyaha ciidamada badda uu qorsheynayo inuu dalka ka baxo maadaama loo haysto xadgudub uu kula kacay madaxda qaranka. Sidoo kale wasiir Cabdulaahi ayaa sheegay in taliyaha ciidamada badda loo haysto hanti ay leeyihiin dad shacab ah, isla markaana loo hayo cadeymo ku filan, uuna diiday inuu soo wareejiyo. Amarka ka soo baxay wasiirka amniga ayaa ku soo aadaya xilli guddi loo saaray inay baaraan hadalkii dhowaan uu sheegay taliyaha ciidamada badda ay go'aamiyeen inuu ahaa hadal sharaf dhac ku ah madaxda qaranka, isla markaana ay ku baaqeen in xilka laga qaado. Si kastaba, guddigaasi ayaa inuu sidoo kale sharciyo amaba shaaciyaba natiijada baaritaankaasi waxaa ka hor istaagay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo markaasi la sheegayo in markaasi go-aankiisaasi uu ku sheegay inay caddeeyaan guddigaasi oo ay magac dhabaan amaba magaca qofka ay sheegaan cidda saxda ah ee lagu eedeynayo in dhulkaasi uu qaatay. Guddiguna ay markaasi iska diideen inay markaasi magacu shaaciyaan, maadaama ay sheegeen inay ciidan yihiin laakiin aysan ahayn markaasi dad shaqadoodu ay tahay in ay shaaciyaan amaba madaxda kuwa dhulka qaabilsan. Sidoo kale warqadda ka soo baxday wasiirka amniga ayaa ku soo aadaysaa xilli uu khilaaf cusub oo culus uu kala dhex galay madaxweynaha waqtiga uu ka idlaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah. Waxaa la ogeysiiyey agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, sida warqadda markaasi wasiirka amniga ka soo baxday ay ku caddahay. Waxaa sidoo kale la ogeysiiyey taliyaha saldhigga booliska ee garoonka Muqdisho. Og ayaa la yidhi taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Ujeedo: amar hakin safar sargaal. Xafiisyada ay warqadani ku socoto waxaa lagu wargelinayaa inaanu safri karin sargaalka lagu magacaabo Cabdixamiid Maxamed Dirir oo qorsheynaya inuu dalka uga safro si deg deg ah, ayada oo markaasi loo haysto caddeymo amaba eedeymo iyo xadgudubyo waaweyn oo uu ku kacay, sida markaasi ku xadgudubka madaxda qaranka. Sidoo kale waxaa ku maqan hanti dad shacab oo uu ka qabo oo leh caddeymo buuxa, uuna diiday inuu dib markaasi ugu soo celiyo. Haddaba si loo xisaabtamo sargaalkaasi, fursadna loo siiyo muwaadiniintaasi xaqu ka maqan yahay inay usoo gudbiyaan cabashadooda hay-adaha garsoorka, sargaalkaasi kama safri karo dalka. Wada shaqeyn wacan ayaa la yidhi Cabdilaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda amniga ayaana sidoo kale ku saxiixinaa. Xiisadda Soomaaliya ayaa u muuqata markaasi mid garafkas gelinaysa, maadaama dhinacyadu ay si weyn markaasi isku hardinayaan, midkoodna markaasi uu diidan yahay in la loodiyo. Yeelkeede, haddii dhinaca kale kaga dhaqaaqno, xakuu ku dhammaan doonaa dagaalka cusub ee Farmaajo iyo Rooble? Warbixin ayaan ku eegi doonaa. Mawjadaasi labaad ee siyaasadeed ayaa ka bilaabatay Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay u muuqatay mid soo hagaagaysa, kadib markii dib usoo labakacleeyay khilaafkii madaxweyne Farmaajo oo kala dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha ayaa xalay saq dhexe ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey inuu ka gaabiyey hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinkii uu igmaday 1dii bishii Meeye sanadkan, wuxuuna ku baaqay shir wada tashi oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, taasi oo sida muuqata dhaawici doonta doorashada markii horeba uu gaabiska muran ka hareeyey. Rooble ayaa isla maanta u jabay ama uu u jawaabay, wuxuuna qoraalka Farmaajo ku qeexay mid markaasi si ku talagal ah.
uu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad markaasi aada xasaasi u ah. Khilaafaadkoodan ayaa la fahamsan yahay inuu ka dhashay sida guddiga waa guddigaasi xalinta khilaafaadka uu bartamihii bishan kaga falceliyey khilaafka hareeyey kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 67 oo bishii Nofembar uu kusoo baxay taliyaha ku-meel gaarka hay'adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey, oo iminka xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey ah. Guddida xalinta ayaa 15-kii Desembar war saxaafadeed ku sheegay in hanaanka loo maray doorashada kursigaasi ay ahayd mid waafaqsan habraaca doorashada, taasoo aysan dadku ku qancin, ra-iisul wasaaruhuna uu ganafka ku dhuftay. Rooble oo ka biyo diiday qaabka ay guddida markaasi u maareeyeen tabashada laga keenay kursigaasi ayaa 18-kii bishan waxa uu xilka ka qaaday toddoba ka mid ah xubnaha guddigaasi, iyadoo xilka qaadistoosuna uu markaasi ku sababeeyey inay lumiyeen madax banaanidii guddoonnimo ayna ku milmeen siyaasadda, isagoona warfa saxaafadeed kusoo magacaabay xubnihii bedeli lahaa. War qoraal ah oo saqdii dhexe ee xalay ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha ka leexday dhabbihii hirgelinta doorashada, isaga oo markaasi ka dhantaalay amaba kala dhantaalayba wadajirka guddiyadii loo egmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka, kuna xadgudbay madax banaanidooda shaqo. Haddaba sidee khilaafkan u saameyn karaa hanaanka geedi socodka ee doorashooyinku? Maxamed Cabdi Cumar oo ah bare ka ah Jaamacadda Muqdisho ayaa qaba in khilaafka ka dhashay isbeddelkaasi lagu sameeyey xubnaha ka mid ah guddiyada xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ay caqabad ku noqon doonto doorashadii la filayay in dalka ka qabsoonto. Isruxriixu waa uu sii badan doonaa, dhibaataduna waxay u muuqataa in maalin walibaahi albaab cusub oo mushkiladiisa wata lasii furayo, ayuu yidhi markaasi barahaasi. Waxaa kaloo uu yidhi waxay u muuqataa in arrintani ay markaasi dib u dhac kale ku keeni doonto doorashada. Guddiga markii loo sameynayay maysan soo sameynin kooxo qaab siyaasadeed la isla markaasi fahamsan yahay heshiis ku ah, maxaa yeelay inta badan guddiyadu hal dhinac ayuu ka yimid oo aragta hal dhinac ah ayaa jirtay. Faragelinna mar welibaahay inay jirto waa la iska dareemayay, waana la arkayay. Mar welibaahay oo carqalad ay timaado, mar welibaahay oo faragelin lagu sameeyo amar, mar welibaahay oo madax banaanida ay markaasi madax bannaan yihiin ay yar tahay oo saameyn xaggaasi siyaasadda ah ay jirto, waa mar welibaahi oo ay fashilmaan oo la isqabqabsado dibna ay u dhacdo. Waa hagaag saaxiibadana daawadaay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaan eegi doonaa markan banaanbax ka socda Muqdisho iyo waddooyin la xiray. Wararka aynu ka helayno isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in halkaasi uu dibadbax xoogan uu ka socday amaba uu ka socdo, kadib markaasi dad badan ay ka qayb galeen. Dibadbaxyada ayaa yimid kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu dilay wiil mooto bajajle ah, waxaana bajajleyda kale ay xireen dhammaan wadooyinka u dhow dhow Dabka. Xaaladda jahwareer ayaa ka taagan isgoyska Dabna, waxaana hakad ku jira isu socodka wadada Maka Almukarama. Ciidamada dowladda ayaa maalmahan waday dilal ay u geysanayaan dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jirin wax sharci ah oo loo marsiyay askartaasi. Saakay ayay ahayd markii sidan oo kale uu banaanbax ka dhacay degmada Kaaraan, halka uu shacab fara badan ay isugu soo baxeen, iyagoo markaasi cabasho ka muujinayay in dushooda lagu dagaalamo. Shir xasaasi ayaa musharaxiinta uga socda hotel weyn oo markaasi Muqdisho ku yaala oo la yidhahdo Hotel Jazeera. Waxaa xubnaha midooda musharaxiinta ay kulan ku leeyihiin xaaladda siyaasadeed dalka kasoo korortay taa u dhexeysa Farmaajo iyo Rooble. Inta badan xubnaha musharaxiinta ayaa hoteelka isugu wada yimid, waxaana diiradda saareen sidii doorashada dalka u socon lahayd, maadaama khilaafyo culus ay soo kala dhexgaleen dhinacyada. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa go-aan culus ka qaadan doona Rooble iyo Farmaajo, iyadoo markaasi u badan tahay in ra-iisul wasaare dhinaciisa ay la jiri doonaan. Xogo aanu helayno ayaa sheegaya in warmurtiyeedka soo socda ay musharaxiinta lagu dari doono in la dhiso golo xilgaarsiin ah oo dalka doorasho gaarsiiya. Waxaa la filayaa in saacado kadib ay hadlaan warbaahinta, islamarkaana ay soo saaraan war culus oo markaasi madaxtooyada ku qotoma, sida iyana markaasi xaaladuhu iyo wararkaasi uu helayo nuxurka wararku ay tibaaxayaan. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafeynaa barnaamij wareedkeennan. Inta aanan ka bixina Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobeyna jawaab ayaa ka bixisay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya. War ka soo baxay Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiskeeda Soomaaliya ay ku yaalla magaalada Muqdisho, ayaa looga hadlay go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku xirtay terminaalka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee loo yaqaano maafkaasi, oo markaasi ay adeegsan jireen Qaramada Midoobay, AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka. In Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uga shaqeynayso iyadoo si buuxda u ixtiraamaysa sharciga Soomaaliya Iyadoo la raacinayo shuruudaha heshiiska howlgalka iyo heshiisyada kale ee quseeya ee ay kala sixideen hay-adaha Qaramada Midoobay ee lacagaha, barnaamijyada iyo sidoo kale Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Xuquuqda iyo Xasaanadda ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobay. Waxaan si dhaba u qaadanaynaa walaac kasta oo ay dowladda federaalku ka muujin karto howlgallada Qaramada Midoobay waqti kasta, waxaana ka xunnahay in maalmahan sixitaanka si lama filaan ah loo saaray oo wadatashi laga sameyn eedeemo aan weli si faahfaahsan loogu soo bandhigin Qaramada Midoobay si loogu sameeyo baaritaan. Qaramada Midoobay weli waxaa ka go-an iskaashiga ay la yeelanayso Soomaaliya iyo in markaasi ay sii wado caawinta dadkeeda, inkastahay oo ay jiraan carqalado dhanka shaqada ah. Jawaabta ay Qaramada Midoobay bixisay ayaa kusoo aadaysa maalmuhun kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay xirtay terminaalka Mafcon oo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo eedeemo culus u jeedisay Qaramada Midoobay, AMISOM iyo reer galbeedku. Guud ahaan ayaa kusoo koobaynaa barnaamij wareedkeena. Nabaadiina saaxiibayaal.